Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta Minneapolis nin caddaan oo cunsuri ah oo la yidhaahdo Jake Lang ayaa waxa uu doonayay inuu ku qabto mudaharaad oo muslimiinta uga soo horjeedo, ciidamada ICE-na uu ku taageerayo. Ninkan horta waxa uu sameeyey urur la yidhaahdo Americans Against Islamification oo loo soo gaabiyo AAI. Waxay micnaheedu tahay dadka Maraykanka inay diinta Islaamka qaataan ayuuba ururkan ka soo horjeedaa. Waxa uu aaminsan yahay in Maraykanka muslimiin ay la wareegi doonaan mustaqbalka. Sidaas darteed ayuu ururkaasi u sameeyey. Waxa uu tegey meelo badan oo muslimiintu ay ku badan tahay Maraykanka, sida Dearborn, Michigan, oo dadka Carabta ah ay ku badan yihiin, magaalada la yidhaahdo Hamtramck oo 70% dadka ku nool ay muslimiin yihiin. Texas ayuu tegey. Waxaa la arkayay hilib doofaar iyo kitaabka Qur-aanka isagoo meel ku shubay oo dhahaya "Waan ku wada karinaya", kitaabkana uu dhowr jeer isku dayay inuu gubo. Marka arrintaasi ayuu rabay inuu maanta ka sameeyo Minneapolis oo isagu yidhi waa Little Muqdisho ama waa Muqdishadii yarayd. Marka shalay ayuu bartiisa X ku soo qoray oo waxuu yidhi mudaharaadkaasi looga soo horjeeda muslimiinta, ciidamada ICE-na lagu taageerayo ayaan doonaynaa inaan Minneapolis ku qabano. Marka xarunta dowladda hoose ee Minneapolis ayuu ka bilaabayey, waxaana uu ku tegayey xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee la yidhaahdo Cedar Riverside. Marka ninkan siduu wax u rabay horta wax maysan u dhicin. Mudaharaadkii markii uu ka bilaabay xarunta City Hallka, faraci dileh ayuuba City Hallkii uga baxsaday. Sida muuqaalkan aad ka arkaysaan aan idin tusi doono, derbiga ayaa lagu dhejiyey. Dadkii isaga securitygiisa ahaa ayaa faraci dilah dadkii uga furfuray. Haddana waxa uu isku dayey in xaafadda Cedar Riverside uu aado, uu qorshaysnayd in wadada lug ay ku maraan isaga iyo dadka la socda oo mudaharaadka muslimiinta looga soo horjeedo samaynayay. Marka intii aysama downtownka aysan ka dhex bixin ayaa waxaa la bilaabay in lagu qayliyo, la yidhaahdo "Go home", in barafki inta dhagxaan laga dhigto lagu tuuro. Xitaa waa la daqro. Muuqaalka sida aad ka arkaysaan dhegtiisa dhiig ayaa ka socdo. Marka Allahayo ibixiyay ka gaarta. Marka bixiyo ibixiyo, hoteelkiisi ayaa loola cararay. Marka sidii uu wax u rabay ma aysan u dhicin. Dadka muslimiinta aad ayay arrintan ay uga caroodeen in kitaabka Qur-aanka uu isku dayo in Minneapolis, waan ognahay muslimiin fara badan oo Soomaalida ugu badan Maraykankana ay ku nool yihiin, maalmihii ugu dambeeyay aan ognahay xaaladda ka taagneyd ICE iyo sida dadka ay u qabqabanayeen, in haddana uu sii sameeyo arrintaasi uu diinta Islaamka ku ihaanaysanayo. Marka sidii uu wax u rabay wax ma aysan u dhicin. Isaga ayaa ilaaladiisii iyo dadkii la socdaba faraci dilahay ku baxsadeen. Waa la hareereeyey, "Go home" ayaa la dhahayay, waa lagu qaylinayey, ereyo ayaa kala duwan ayaa lagu dhahayey. Marka bal muuqaalkan wax yar ila daawada. Markan muuqaalka hore, qaybta hore waa markii dowladda hoose uu joogo. Aad arkaysaan derbiga xitaa in lagu celiyey oo dadka isaga ilaalinaya ay doonayaan inay ka hor istaagaan dadka kale ee doonaya inay gaaraan oo xitaa gacan ay la gaaraan. Qaybta ku xigtana waa markii wadada la ceyrsaday oo xitaa maadaama uu sida Riverside u socday inuu laabto lagu qasbay oo hoteelkiisii uu dib ugu laabto, iyadoo ilaaladiisuna dhinacyada ay ka joogaan, islamarkaana isaguna uu gabanayo, mararka qaar xitaa wax lagu soo tuurayey, ayna ka hor istaagayeen ilaaladiisu inay ka difaacaan waxyaabahaas iyo inaan gacan lala soo gaarin. Hoteelkiisiina deg deg ay ula carareen. Bal muuqaalka ila daawada.
Ah, Jake, that was a good idea, didn't you? Ah, Jake, that was a good idea, didn't you? All that shit talking. Hey, Jake,
Marka ninkan caddaanka oo cunsuriga dhalinyarada oo la yidhahdo Jake Lang, maadaama maanta aysan sidii uu rabay aysan wax uga dhicin, mar labaad berri oo Axada ma isku dayi doonaa Mise gobolka waa uu ka carari doonaa, maadaama ay nafsadiisa sida muuqataba ay khatar ku gashay, maadaama uu doonayay diinta Islaamka iyo weliba kitaabka Qur-aanka ah in uu ihaanaysto oo dadka Muslimiinta yidhaahdo Maraykanka ha laga ceeriyo? Dowladda hoose ee Minneapolisna way usii diyaargarowday. Xitaa guddoomiyaha gobolku heegan ayuu geliyey ciidamada ilaalada qaranka ee National Guardka, lacalla haddii rabshaduhu ay sii kordhaan ama qalalaasa ay dhacaan, si ay usoo farageliyaan. Waxyaabaha soo kordha haddii Alle idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta.
Ninkan horta wuxuu sugayey in Soomaalida ku dhaqan Minneapolis ee weliba Islaamka ah, iyo wuxuu rabay inuu kacdoonkii haddeertaan ka jiray meesha ee ciidamada ICE ay Soomaalida iska dildilaysay, iska qaqabanaysay, iska jirdilaysay, ee weliba ay sidaa aragtay fadeexada leh ee kula kacaysa ummaddaas Islaamka ee sharafta leh, ayuu wuxuu rabay inuu intaa kasii siyaadiyo. Wuxuu raadinayay point ah Soomaali baan xagga ugu tagayoo Qur-aankoodii baa intaan qaadoon gubo, kadibna way i dileen oo way ii gacan qaadeen oo dhahu rabay. Ma maqli jirta Soomaalida? Ma ka maqli jirta wax la yidhaahdo, yani waxaa weye, hebel asagoo xun ayuu xun qaniinay? Ninkaa asagoo marka hore waxaa weeye xumaantiisu Soomaalida meelaha la taagnaa, uu xumaantii iyo waxaa weeye cadiifadaha mar walbo Soomaalida uu yani meelaha kusoo qorqorayo, ayuu haddana wuxuu la soo baxay naftiisii uu la yimid. Wuxuu yani u imaado si uu yani u ihaanaysto kitaabka Qur-aanka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalida, diinta Islaamka yani waxa way ku nool yihiin. Daba maxaa ku dhacay marka? Wuxuu filaynin ayaa meesha ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan asaa ballan qaaday inuu ilaalinayo, tiina waa oofi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka gaalada maanta waa la yaaban yihin, waxay isleeyihiin, war dadkan yani ayaga Islaam ma ee maxaa ka galay? Maxay yani waxaa weye ninkan soo ayaga caddaankoodii ma maxaysaa ugu dilayaan? Dadaa laha arkay oo caddaanka qaarkood ka mid ah. Ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala yani xitaa Qur-aankan in maanta la protect gareeya, Yuhuud buu xitaa waxaa weye uu le yani usoo dhexmarinayaa inay yani waxaa weye Qur-aankan on behalf dadka soo yani Islaamka intii lagu dhibaateyn lahaa, Yuhuud bu Ilahi subxana wa tacala xitaa usoo dhexmarinaya ilaaladiisa, yani waxa weye inay ilaaliyaan. Ilahi subxana wa tacala uu ku yani waxa weye uu ku adeeganaya. So marka ninkan horta waxaa ka fashilantay gebi ahaanba horta kitaabka Qur-aanka aheed uu yahan inuu yahanaysto u rabay, iyo sidoo kale in waxaa weeye intuu baxaa in waxaa weye ummad Soomaaliyeed uu ku tilmaamo argagixiso camal oo kiis noocaas oo kale inuu ka abuuro u rabay. Taas ayadana way fashilantay oo waxay noqotay in waxaa weeye haddii la yidhaahdaa, war Soomaalida ku weerari mayse, cidda ku weeraraysa waa la yaqaanaa, kaale imow. Hadda xaaladiisa waxaa leeyahay xaalad wuxuu ku jiraa serious ah, isbitaal waa loola cararay, isbitaal buu ku jiraa. Xaaladiisa hadda waxay taagan tahay inuu yidhaahdaa, war Soomaaliya iga raali noqdo. Dhowaan haddaa aragta asagoo meelaha ku qalqalinaya Soomaaliya iga raali noqdo leh, taa ayadaa de waxaa weeye wuu ku qasban yahay, because wuxuu arkay mucjisaad wey. Waxaan waa mucjiso wey. Dadka qaar laakiin mucjiso ma arkaan, waxay leeyihiin yani waxaa weeye ninka quta Qur-aanku waa laga difaacay, dadka qaar oo la arkaysaa, laakiin waxaa mucjiso wey. Haddii maanta shinni ay kusoo shamuumi lahayd, dadka waxay dhihi lahaa, alla mucjisaa ku dhacday. Haddii waxaa weye xayawaanada kamid ah, xayawaanada waxaa weeye yani maanta Ilahi subxana watacaala uu koonkan ku abuurtay qaar kamid ah, hadduu waxaa weye ay soo ataagareyn lahayn, mucjisaa ku dhacdaa la dhihi lahaa, mise asagoo nool hadduu dhulku la qilaa waxbaa la sheegi lahaa. Laakiin uma arkaan dadkan difaacayo diinta maanta Islaamka inaysan dad Islaam aysan ahayn, dad gaala inay yihiin. Haddana sida ay Ilahi subxana watacaala inuu waxaa weye iyaga soo dhex mariyay inay kitaabka difaacaan, uma arkaan mucjiso dadka qaar. Waxa yani waxaa weeye lagu cibro qaato wey, cibaaro wey tan oo kale. Marka ninkan horta kolley mar dambe inuu kusoo laabanayo lama aha, inuu meelaha intuu imaado uu mar kale waxaa weye dhihi doono kitaab Qur'aan iyo hadalkaas soo hadal qaadi doono ilama aha. Ninka Trump oo laga sugayo inuu arrintan ka hadlana wuuba kasii jeestaybu. Trump hadalkiisa waa caddaa oo waa uu ka aamusay arrintan bur arrintan oo dhan gebi ahaan buu ka aamusay. Marka wuxuu naga aamusay, waxaa leeyahay waxyaabahan la halmaalo diin iyo markay imaado waxaas isaga badanaa faraha lama galo, laakiin qadiyad ahaan uu dadku waxaa weye ku ataagaa, xitaa diinta laftirkeed dadku ku ataagaa, laakiin si hoos ahaan wey wixiisa isaga. Marka Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro diintan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ballan qaaday inuu ilaalinayo. Waxaa weeye maanta cid markii lagu leeyahay lagu qasbaya ma jirto. Wa anulzumukumuuha wa antum laha kaarihuun, Ilahay subxana wa tacala Qur-aankiisa ku sheegaya. Marka waxaan leeyahay Ilahay subxana wa tacala dhamaanta noo gargaaro. Reer Maraykan khaasatan waxaan leeyahay Ilahay subxana wa tacaala ha idin darajiyo meel walbood joogtaan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya meel la gaarsiiyo.